أخيرا مسكوا أكبر جاسوس إسرائيلي في إيران، وبطريقة عن جد ذكية.
الشخص الذي دخل
Ujeedaan gudaha masaajid ku yaala Iiraan ayaa lagu qabtay, waxa uuna la shaqeynayay sirdoonka Mossad. Masaajidka isaga oo ku jira oo muuqaala duubaya, xogo gudbinaya ayay ciidamada Iiraan sirdoonkoodu gacanta ku dhigeen. Muuqaal xasaasi ah, xog ku saabsan qabashada ninkan halista badan iyo sidoo kale guulaha waaweyn ee Iiraan ka gaartay dhinaca sirdoonka iyo sidoo kale qaabkii Yuhuudda sirdoonkoodii ku xooganaa Iiraan loo ciribtiray ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Ee bal ila daawo, share garee, saaxiibadan la wadaag. Waa mahadsantaha. Waxaa la qabtay basaaskii ugu weynaa ee Yuhuudda u joogay gudaha Iiraan, si la yaab leh ayaana loo qabtay. Ninkan waxa uu galay Iiraan 2 bilood ka hor, isaga oo sheeganaya inuu yahay Muslim Shiici ah, ujeedadiisuna ay tahay inuu booqdo xarumaha Shiicada ay ku cibaadaystaan. Waxa uu sitay baasaboor Yurubiyaan ah. Inta uu Iiraan joogay waxa uu tegay magaalooyin kala duwan, isagoo sawirro ka qaadaya dadka iyo waddooyinka. Si caadi ah ayuuna u sameynaya sida dadka dalxiisayaasha ah oo kale. Laakiin waxaan caadi ahayn ayaa jiray. Kaamirada uu sitay waxa ay lahayd tiknoolajiyad sare, waxayna sawiri kartaa waxa ka xageeya derbiyada, xitaa dhulka hoosteeda. Waxaana ku xirnaa thermal detection, taas oo caadiyan loo adeegsado in lagu arko waxyaabaha ku jira gudaha derbiyada iyo waxa ka hooseeya dhulka. Wuxuu sidoo kale watay qalab basaasiin oo qarsoon, qaarkoodna waxay ahaayeen kuwo ku samaysan gudaha telefoon uu watay si aan looga shakin. Waxaa la ogaaday inuu ku aasayay qalab raadraac GPS trackers meelaha ugu dhow xarumaha amniga ee muhiimka ah si loo beegsado goor dambe. Qabashadiisii ma aysan ahayn wax la qorsheeyey. Waxa uuna joogay masaajid xilligii salaada. Kaamirooyinka masaajidka ayaa qabtay muuqaal ninkan oo fiirinaya kaamiro yar uu isagu dhigay meel gees ah, xilli ay dhammaan dadka kale ee masaajidka ay sujuudsanaayeen, salaadna ay ku jiraan. Waxa uuna muuqday mid hubinaya in kaamiradu ay shaqaynayso. Muuqaalka waxa uu si deg deg ah ugu gudbay hay'adaha amniga, si dhaqsi ah ayaana loo dabagalay. Ka hor saacadaha weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, ninkan wuxuu si deg deg ah uga baxay Iiraan, isagoona maraya xadka u dhexeeya Iiraan iyo Bakistan. Laakiin nasiib wanaag waa laga daba tegay, waana lasoo qabtay. Waxaana la caddeeyey inuu ahaa basaas u shaqeeya hay'adaha sirdoonka Yuhuudda ee Mossad. Dowladda Iiraan ayaana ku tilmaamtay ninkan inuu yahay calooshiis u shaqayste ka tirsan muqaabaraadka Mossad. Sawirro laga qaaday xilligii la qabtay ayaa muujinaya isagoo la wado askar aad u fara badanna ay ilaalinayaan, iyadoo haatan si rasmi ah loo xaqiijiyey inuusan ahayn dalxiise, balse uu yahay basaas heer sare loo tababaray oo u shaqeeya hay'adda Mossad. Tani ma ahayn kiiskii ugu horreeyey, mana noqon doonto kii ugu dambeeyey, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Iiraan. Ninkan waxuu ka mid ahaa kuwa ugu khatarsan ee Mossad soo dirtay. Magaciisa, diintiisa, luuqadiisa iyo sheekadiisa dhammaan waxay ahayd mid si xeeladaysan loo habeeyey. Waxa uu sheegay inuu yahay Shiici Carab ah oo ku dhashay Yurub. Waxa uu sheegay inuu ku riyoonayay sanado badan inuu booqdo xarumaha Ahlulbeytka ee ku yaala Iiraan. Dadka halkaasi joogay aad bay u soo dhoweeyeen, waxaana lagu casuumay guryahooda iyagoo iyo masaajidadooda, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan laamaha sirdoonka Iiraan. Dadku ma aysan ka shakin, waxayna u qaateen inuu yahay qof diinta u go'an oo run sheegaya. Ninkan waxa uu si fiican u ogaaday halka ay daciifka ka yihiin dadka reer Iiraan, isagoo og in dadka intooda badan ay yihiin kuwo aad u jecel diinta, si fududna lagu kasban karo haddii aad u sheegto inaad Muslim Shiiciya tahay. Labada bilood ee ku sugnaa gudaha dalka Iiraan waxa uu booqday magaalooyin kala duwan sida Mashhad, Qoom, Ahvaz iyo sidoo kale Tehraan. Markii uu Iiraan ka baxay waxa uu aaday Bakistan, laakiin halkaasi markii uu tegay isla sheekadii ayuu ka bilaabay inuu sawirro qaado, sidoo kalena qalab basaasiin uu isticmaalo. Waxaa soo baxay muuqaallo masaajid laga helay, waana midka kashifay sheekada oo dhan. Inkastoo uu si fiican u yaqaanay salaada tukashadeeda iyo waqtigeeda, hal mar ayuu fiiriyey kaamiro yar uu watay si uu u hubiyo inay waxa ay duubayso, xilli uu ku jiray masaajid dadka intooda kalena ay sujuudsanaayeen. Muuqaalkaasi oo aan si ula kac ah loo duubin, kaamiradaha ammaanka ee masaajidka ayaa qabtay. Muuqaalkaas ayaana abuuray shaki weyn, maadaama uusan sujuudsanayn Shakhsigan laga shakiyey. Su-aashii waxa ay noqotay, maxay tahay sababta uusan u sujuudin? Muxuu fiirinayey? Muxuuse qarinayay? Haddaba markii la qabtay kadib, waxaa bilaabatay baaris qoto dheer. Waxyaabaha laga helay shakhsigan halista badan waxaa ka mid ahaa qalab lagu dhex qariyey telefoon oo aan la garan karin, qalab waxaa ku dhex jiray signal GPS ah, kuwaas oo laga maamulayay meel ka baxsan dalka Iiraan. Wuxuu ku aasi jiray qalabyadan goobaha dadweynaha, suuqyada, masaajidada iyo meelaha dadku ay ku badan yihiin. Signaladaasina waxaa loo adeegsadaa in lagu hago weerarada mustaqbalka, si aad ahna loogu beegsado si Israa'iil howlgalladeedu ay ugu fulaan. Baaristu waxa ay muujisay in ninkan uusan ahayn dalxiise, wadaad ama qof caadi ah, balse uu yahay basaas halis badan oo calooshiis u shaqaysta ah, kana tirsan hay'adda sirdoonka Yuhuudda ee Mossad. Israa'iil hore ayay sidan oo kale u samaysay. Qasa ayay ku xirtay qalabkan, sidoo kale Lubnaan ayay ku samaysay. Hadda waxa ay basaasiinteeda geysay Iiraan iyo Bakistan, xitaa gudaha masaajidda xilliyada salaada. Tani waa nooca dagaalka cusub, mana ahan oo keliya diyaarado iyo gantaallo. Waa basaasiin ku labisan dhar diimeed, waa kaamirooyin qabta waxa ka xageeya derbiyada ama ka hooseeya dhulka, waa qalab lagu isticmaalo taleefanada oo GPS leh waxaana lagu basaaso, waa khiyaano lagu dhex sameeyey goobaha cibaadada iyadoo la howlgelinayo xilliyada salaada. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hadlay, weliba hadal la yaab leh. Waxa uuna yidhi: "Weli waa noolahay, waana taaganahay, laakiin maanta waxaan rabaa inaan sheego waxaan horey u sheegin. Waana waxa keliya ah ee dad ii dhow ay ila garan karaan. Anigu ma cabsado, marna kama baqin dhibaatooyinka ama mashaqooyinka, sababtoo ah waxaan ku dhashay xaaladdan sida shacabka Israa'iil." Waxa uu yidhi: "Waxaa jira wax iga weyn waddanka Israa'iil iyo shacabkiisa, kuwaas oo haatan wajahaya waqtiyadii ugu adkaa ee taariikhdooda." Shantii maalmood ee lasoo dhaafay, waxa uu sheegay in dad badan oo la dilay, rag, dumar, carruur, qaarna waxa ay joogeen, sida uu sheegay, guryahooda, qaarna way hurdayeen, halka kuwa kale noloshooda aysan isticmaalin wax hub ah. Waxa uu sheegay Israa'iil ma difaacayso nafteeda oo keliya, laakiin waxa ay difaacaysaa ama dagaal ugu jirtaa badbaadinta dunida oo dhan. Waxa uu yidhi: NATO, Midowga Yurub iyo dhammaan saaxiibada caalamka waa inay muujiyaan mowqif cad. Iiraan waa khatar caalami ah, khatar waxa ay ku tahay Rome, Paris, London, Washington, Moscow iyo Berlin. Wuxuu ku adkaystay in Israa'iil aysan ka joojin doonin dagaalka Iiraan, diyaaradaha dagaalka ma laaban doonaan, hay'adaha amnigana ma istaagi doonaan, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, waxa uu shacabka Israa'iil ugu baaqay inay adkaystaan, inay raacaan tilmaamaha laamaha difaaca gudaha, inay u dhowaadaan godadka difaaca iyo inay taxadar muujiyaan. Haddaba waxaa la qabtay basaaskii ugu weynaa ee Israa'iil u soo dirtay Iiraan. Waxaa la helay qalabyo iyo caddeymo caddeynaya howlgallo halis ah. Iiraan waxa ay sheegtay in dagaalka uusan ahayn mid duqeymo oo keli ah, balse yahay dagaal u muuqda mid ka halis badan halka laga filanayo, oo ay ku jiraan khiyaanooyin xitaa la isla soo galay goobaha cibaadada. Israa'iil waxay codsanaysaa in loo arko dal difaacaya dunidoo kale. Haddaba dagaalka Israa'iil iyo Iiraan ayaa wejiyo cusub yeelanaya. Waxaa laga cabsi qabaa in dowlado fara badan sida Maraykanka, Bakistan iyo sidoo kale Ruushka ay dagaalka kusoo biiraan, iyadoo waxaa haatan socda wax ka daran ay imaan karaan. Waa hagaag. Sidaad warbixintan ku arkayseen, sirdoonka Iiraan waxa ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan shakhsigan halista badnaa ee ku gambanayay diinta, kaas oo sheegtay marka hore inuu ahaa nin Islaam ah oo Yurubiya oo yacni Yurub kusoo koray, diinta Islaamka gaar ahaan mid Shiicada raba si aad inuu u barto. Ninkan yacni waxa uu watay qalab lagu isticmaalo telefoon gudihiisa oo GPRS iyo kuwo kale oo lagu aasay goobaha muhiimka ah sida xarumaha ciidamada, goobaha tababarka, ereyada ay degan yihiin saraakiisha ciidamada Iiraan, sirdoonka meelaha uu ka howlgalo, halka Amase goobaha loo asteeyey nuclearka. Sidoo kale waxa uu watay thermal detector oo markaas u sameysan qaab kaamira ahaan ah oo uu ka sawirayo waxa ka xageeya derbiga ama waxa ka hooseeya dhulka. Annagoo og in nuclearka Iiraan uu yani ku jiro amase goobaha bacriminta nuclearka 500 oo mitir oo dhulka hoostiisa ah. Haddii yani areas uu joogana awood u leeyahay in mataqaanaa sawirro uu ka qaado oo gudaha waxa ka socda caadi loo ogaado. Sidoo kale waxyaabaha uu sameynayay ninkan waxaa ka mid ahaa inuu iska dhigayay dalxiisoo kale, inuu soo maray dhowr magaalo oo aan ahayn xitaa Tahraan. Yacni nin halis badan inuu ahaa. Markii la qabanayana dabcan sidaad muuqaalada ka arkayseen, masaajidka gudihiisa marka kow la ogaanayay ayaa lagu ogaaday xilliga dadka salaada tukanayeen ayuu xilliga sujuudda ayuu kaamirada iyo wixiisa fiirinayay inay shaqeynayaan, waana sababta keentay in mataqaanaa sidaas loo ogaado. Dhaqdhaqaaqiisa ayay si aad ula socdeen. Kadib waxaa u tilaabay dhanka Bakistan, ugu dambeyna halkaas ayaa laga soo qabtay. Haatanna su-aalo weydiin ayaa ku socota. Muuqaal aan xalaytoodina wadaagay waxaan ku sheegnay in ciidamada sirdoonka Iiraan ay gacanta ku dhigeen basaas Iiraan u dhashay laakiin u shaqeynayay Mossad oo ahaa cali shaqayste, kaas oo ka gacan siinayay inuu u gudbiyo xogaha sirdoonka Mossad ee Yahuudda. Horjoogahaasi wuxuu ahaa sarkaal sare oo mataqaanaa jaajuus ah. Markii uu dareemay in lagu daba jiro ama la qaban rabo, wuxuu isku dayay inuu baxsado. Muuqaal 2 daqiiqa ay soo dhigtay jariiradda Faris ayaa u muuqday iyadoo ciidamadu ay ceyrsanayaan. Marka horena ay cod ka duubeen, kadibna intaan la qaban ka hor waxa uu isku dayay inuu isdilo oo uu cuno kaniini markii la tababarayayba la siiyey inta aan la qaban inuu nafsadiisa qaado, maadaama uu aaminsan yahay in silac iyo saxriir la marin doono. 15-kii bishan waxaa la daldalay nin la yiraahdo Ismaaciil Fakri oo u dhashay Iiraan laakiin u shaqeynayay sirdoonka Mossad, kaas oo laamaha sirdoonka amase mukhaabaraadka Iiraan ay gacanta ku soo dhigeen.